Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa kulamo xogtooda si adag loo adkeeyey la yeeshay badiba madaxdii kulamadaasi kasoo qayb galay. Sanadkan 2026 waxaa shir sanadeedka dhaqaalaha adduunka kasoo qayb galay badiba quwadaha waaweyn ee adduunka, ugu horeeyo Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu kulamo xogtooda si hoose loo qariyay uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka, siyaasiyiin ka socday dhammaanba waddamada kasoo qayb gala shirkan iyo qaar ka mid a maalqabanada dunida. Warbixinteennan intaynu ku guda jirno waxa aynu ku eegi doonaa dhammaanba xogaha ku saabsan kulamada madaxweynaha Somaliland uu halkaasi ku yeeshay iyo sumcadda ay Somaliland ka heli karto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee World Economic Forum ka dhacay magaalada Davos ee dalka Switzerland, xilli Somaliland ay ku jirto marxalad diblomaasiyadeed oo aad u xiiso badan, islamarkaana saameyn weyn ku keentay jihada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Imaanshaha madaxweyne Ciro ee Davos ayaa kusoo beegmaya todobaadyo yar kadib markii dowladda Israa'il ay noqotay dalkii ugu horeeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland. Tallaabadani waxa ay si weyn wax uga beddeshay guud ahaanba xiisadda diblomaasiyadeed ee caalamka iyo Geeska Afrika. Sawiro ay baahisay madaxtooyada Somaliland oo muujinaya in madaxweynaha Somaliland si rasmi ah u gaadhay Switzerland ayaa soo afjiray hadallo iyo shakiyo jiray maalmo badan. Tallaabadani waxay si cad u muujinaysaa in Somaliland ay ka gudubtay dhammaanba siyaasadda Geeska Afrika, balse hadda ay dhexda uga jirto goobaha awoodda lagu maamulo. Davos ma aha meel xafladeed ama astaan u ah, balse waa goob madaxda adduunku si hoose isugu arkaan, isbahaysiyo cusubna lagu tijaabiyo, halkaas oo jihada siyaasadeed mustaqbalka badanaa lagu qorsheeyo ka hor inta aan si rasmi ah loo shaacin. Tallaabadani waxay burburisay fikir ahaa inaan Somaliland la aqoonsan doonin, islamarkaana aan la tixgelin doodeeda ah inay tahay qaran madax bannaan. Dhinaca kale, ilo wareedo xogogaalaha oo la socda barnaamijka Davos ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkaasi ku sameeyey kulamo muhiim ah oo sarsare. Faahfaahinta kulamadan ayaa kuwa si adag xogtooda loo qariyey, taas oo muujinaysa xasaasiyadda iyo culeysyada siyaasadeed ee wadahadallada socda. Shirka dhaqaalaha adduunka sanadkan waxaa joogay hogaamiyaal iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka kala yimid Israa'iil, Maraykanka iyo quwado dhaqaale oo waaweyn, taas oo sii kordhinaysa tuhunka ku saabsan muhiimadda iyo baaxadda kulamada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxay ku taallaa xeebta gacanka Cadmeed, kuna beegan mid ka mid ah marinbiyoodka ugu halista badan uguna mashquulka badan guud ahaan dunida, xilli ay jirto qalalaase ka taagan Badda Cas, loolan quudo waaweyn, khataro amni iyo burcadbadeed. Waddan kasta oo leh xasilooni waxa uu noqday hanti istaraatiiji ah. Somalilandna waxa ay leedahay xasilooni siyaasadeed iyo mid amni marka loo eego dalal badan oo gobolka ah.